Aad iyo aad u ballaadhan oo ka dhacay magaalada tan London oo ay soo aasaaseen xusbiga siyaasiga ee Ha Noolaato ayaa wuxuu ka dhacay magaalada tan London, gaar ahaan bariga London. Shirkaasay ka soo qayb galeen dhallinyaro ka soo kala gooshay Cardiff, Leeds iyo Birminghamba. Xusbiga cusub ee ku soo biiray saxwadda siyaasadeed ee Soomaaliya, xusbigan oo muddo imika taagnaa sanad iyo 5 bilood, ayaa oodaha loo taagay, waxaana lagu aasaasay magaalada tan London. Haddaba xusbiganoo markaa shir ballaaran ku yeeshay bariga London ayaa wuxuu soo dhoweynayaa asxaab ka mid ah xusbigan oo inta badan ka kala yimid dad kala duwan oo Soomaaliyeed, iyagoo markaa doonaya midnimadii Soomaaliyeed iyo aragtinimadii iyo walaaltinimadii Soomaaliyeed inay mid ka dhigaan mowqif qura, cod qura iyo qalbi qura.
Soomaaliya. Xafladdan waxaa loo qabtay in lagu soo dhaweeyo xubnaha cusub ee kusoo biiray Ha Noolaato, xubnahaas oo ka kala yimi London iyo dabadeedaba, hadday Cardiff tahay, hadday Liverpool tahay, hadday Birmingham tahay, inaanu soo dhaweyno, aynu gacmo furan kusoo dhaweyno xisbiga. Ma aha inta soo biirtay Ha Noolaato kusoo biirtay, inta uun kaga soo biirtay London iyo UK areada, dhalinyarada ardada jaamacadaha Bangladesh, Pakistan, Middle East, Europe, Talyaaniga oo kale, meelaha ugu muhiimsan hadda lagaga soo biiray Ha Noolaatay ka mid tahay, gudaha Soomaaliya. Runtii xisbiga waxaad moodaa inuu la kala baxay baalashii, intana ay astaan u tahay soo dhaweyntooda. Xisbigaa sidaa loogu soo biirayo ee boqolaalka xubnood ay soo diiwaan gelinayaan, sanad iyo 6 bilood buu jira. Soomaaliya hadday dal ahaan noqoto, waa sidii markabkii Titanic degayey, sii degaya, sinking buu samaynaya maalin maalin ka dambaysa. Waxaa laga yaabaa qolooyin inay xagga fiiqa sare ku taagan yihiin oo Boosaaso iyo Hargeysa iyo joogaan oo weli biyihii aanay gaarin, laakiin badbaado u baahan yahay. Marka waa hal markab, hal mar buuna wada degaya. Marka ugu dambaysa marba qaanad ha sii degto, gurma degdega ayuu markaa. Miyaan iska seexanaa oo sida dadka kale isaga seexda, mise waan dhaqaaqnaa? Aad iyo aad waa umahadsantahay.
Waxay faraysaa oo dadku waxa weeye waa in la midoobo, in midnimo la qaato, in muxuu ahaa dadku ay hal dariiq ay maraan. Marka xisbigan waxaan rabaa in laga fahmo midnimo inay tahay shayga ugu qaalisan oo dadka la faray inay sameeyaan.
Okay, haddaan qarankay u istaago, qabyaalada hor istaago, qaraaway qalad maan ku dhaqaaqay.
Siyaasadda Soomaaliyeed maanta waa cakiran tahay. Maxaad idinkaga duwantahin kuwii hore jiray?
Waxaynu kaga duwannahay waxyaalo badan. Kuwii hore jiray waxay ku koobnaayeen ama ay ahaayeen kooxo kooxo iyo dad yar oo meel isku aruursaday oo ujeeddo kooban oo keligooda watay. Laakiin annagu waxaanu doonaynaa inaan isku keenno Soomaali cirifka cirif ama gees gees, inaanu isugu yeerno oo ayagu ayahooda ka tashadaan.
Siyaasadda Soomaaliyeed maanta waa cakiran tahay. Maxaad idinkaga duwantahin kuwii hore jiray?
Waxaynu kaga duwannahay waxyaalo badan. Kuwii hore jiray waxay ku koobnaayeen ama ay ahaayeen kooxo kooxo iyo dad yar oo meel isku aruursaday oo ujeeddo kooban oo keligooda watay. Laakiin annagu waxaanu doonaynaa inaan isku keenno Soomaali cirifka cirif ama geeska gees, inaanu isugu yeerno oo ayagu ayahooda ka tashadaan.
Waayo, haddaba madashan oo maanta aynu joogno ayaa waxaa jiray dhalinyaro ku soo biirtay xusbiga. Maanta madashan maxaad ka aragtay?
Waxyaabo badan oo idearkayga aan jecelahayn runtii waan ka arkay, oo dee qabyaaladda ma jecli iyo in maaragtay dadku ay walaalo wada noqdaan, Soomaaliya dibudhas dad ah, maxay hatay, aan kala googo'in, lagu doonay lagu qabanqaabinayo. Runtii xoog baan u jeclaaday walaalo, waana waxa aad ii farax geliyey, aadna u sharaf badan. Markaa waan ku
Maxaad ka baratay madashan maanta?
Waxyaabo badan baa runtii aan arkay oon ku enjoy gareeyey. Waxaan ka bartay dad badan oo kala wada duwan oo wada ila wada dareen miidhana sida Soomaalinimada iyo dhulkeenii ka wada fekerayay mustaqbalkii dhulkeenii. Maxay hatay, markaas aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Waayo, haddaba madashan oo maanta aynu joogno ayaa waxaa jiray dhalinyaro kusoo biirtay.
Xafladdu maanta alxamdulilah si fiican bay u dhacday. Dad badan baa iskugu imaaday, dhalinyaro iyo dadweyne iyo dumar iyo rag. Yacni maasha Allah, si fiican baa loo qaban qaabiyey, dadkuna si fiican bay iskugu imaadeen, waa la isfahmay, maasha Allah, aad bay u fiicnay.
Waa maxay markaa fariinta u diraysaa dhalinyarada facaaga oo kale ee ka noqotay Soomaaliya inaanay Soomaaliya marna noqonayn? Waa maxay fariinta u diraysaa ama message u diraysaa?
Fariintan u diraya waxaa weeyaa never lose hope, yani rajadu yay idinka dhimanin. Annakaana waa new generationkii ah, waddankeena wax u qaban karnaa. Haddaan annaku ka seexano, wax u qaban weyno, waddankeena weligiisa sidiisa buu ahaanaya.
Haddaba shirkan oo markaa kusoo gebagaboobay workshopyo ay dhallinyaradu sameeyeen, kaasoo laga sheekaynaya saddex point oo ah: Soomaaliya ma leedahay mustaqbal, Soomaaliya ma la soo celin karaa, iyo 2020-ka Soomaaliya maxay noqon doontaa? Dhallinyaradoo marka aan weydiiyey waxyaalo badan ii sheegay inay yihiin aayaha qura ee ay maanta isku soo celin karaan Soomaali. Dhallinyarada xusbiga ku soo dirsantay oo qaarkood ay ka yimaadeen magaalada Cardiff ayaa waxay in Soomaalinimo la helaa waa mid muhiim ah. Anigoo Khadar Dirir,